Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta gegida Sheekh Madeyte ee magaalada Dikhil kula tukaday shucuubta magaalada Dikhil. Magaalada Dikhil ama gobolka Dikhil ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobolka midnimada, waana goob ay ku sugan yihiin dhammaanba qowmiyadaha ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Salaada ciidda kadib waxay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan, wasiirka diinta iyo owqaafta Muumin Xasan Bare, guddoomiyaha gobolka Dikhil Aadan Dharaar Muuse, duqa degmada Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo mas-uuliyiin kale ay saxaafadda kula hadleen xarunta gobolka munaasabadda ciidda awgeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Aare, waxaanuu yidhi:
Aniga oo ka faa'iideysanayo munaasibadan qaaliga, munaasabadda Ciid al Adxa, Ciid alkabiir, waxaan jeclahay inaan salaan qaaliya, salaantii islaamka, inaan usoo gudbiyo maanta. Marka ugu horeyso horta walaalaha muslimka meel alla meesha ku nool yihiin adduunka, taxigto ummadda reer Jabuuti dhammaantood, khaas ahaana ummadda reer Dikhil min Dowdooya Sankal ilaa Mulud, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Guddoomiyaha gobolka Dikhil Aadan Dharaar Muuse ayaa isna hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan shacab weynaha Jabuuti, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Dikhil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Maanta ciidan maanta ahaana waa ciid ka duwan ciidihii kale. Waa ciid maaragtay maanta ahaan qaali nagu ah, waayo waa ciiddii u horreysay ee uu madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, Allaha karaale noqda, ee uu nagula tukado maaragtay magaaladan midnimada. Aduu jiilkan dambe ee markaan gobonimada qaadanay wixii ka dambeeyey, waa magaaladii laga asaasay maaragtay politiga Jabuutiba iyo higsiga Jabuutiba iyo xukuumadda Jabuutiba laga asaasay ay ka filqantay weeyaan.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan ayaa ugu horeyn hambalyada ciidda u diray madaxweynaha iyo marwadiisa, waxaanu yidhi:
Fursadda aad isiisay ee maaragtay microfoonka maanta aad ii dhiibtay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa in horta mar labaad aan maaragtay madaxweynihii maaragtay aan ciid mubaarak ka idhahdo iyo maaragtay marwadiisii Xaajiyo Khadra Maxamuud Xayd. Intaa ka sokow, waxaan horta aan salaan qaliya u dirayaa iyakana maaragtay dhammaan dadkii xukuumadda maaragtay igula wala jiray, uu uga horeeyo ra-iisul wasaaruhu.
Wasiirku waxa uu hambalyo taa la mida u diray dhammaan shacbiga reer Jabuuti guda iyo debadba. Wasiirku isagoo ka hadlaya sababta uu dadweynaha reer Dikhil ula tukadayna waxa uu yidhi:
Waa maalin waxa weeyaan qiimo leh oo maaragtay iyadoo ciiddii Carafo tahay, haddana madaxweynihii waddanka uu maanta degmadan Dikhil uu salaaddii ciidda shicibkii Dikhil uu maaragtay kula tukaday. Cali, waad garanaysaa dee in maaragtay sida xeerarka yaalla dee meeshuu madaxweynuhu joogo wasiirka amnigu kama maqnaan karo.
Wasiir Saciid waxaa kale oo uu gaadhsiiyey hambalyo taa la mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka Jabuuti, isaga oo ku tilmaamay inay ciidamadu guud ahaan yihiin kuwa lagu hurdo ee heeganka u ah geyiga.
Marka intaa laga yimaado, waxaan aad u salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamadii amniga oo booliiskii iyo jendaarankii.
Wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan ayaa hadalkiisa ku soo gunaanaday baaquu u diray dhammaanba shacbiga reer Jabuuti, kaasoo uu ku tilmaamay in si wada jir ah looga shaqeeyo amniga iyo horumarka qaranka, loona baahan yahay in gamcaha la isqabsado. Dhinaca kale waxaa gegida Cawleed ee magaalada Jabuuti lagu oogay salaada Ciid al Adxa saaka, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jabuuti. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, magaalada midnimada ee Dikhil, Jabuuti.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.